Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo durbadiiba caqabado waaweyn kala kulmaysa qorshaheeda ku saabsan in doorashooyin dadban ay uga qabato qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ee saddexda ah ee dowladda Soomaaliya la shaqaynayey. Hanaanka ay rabto dowladda Soomaaliya in doorashooyinkaasi ay u wajahdo iyo caqabadaha taagan ee halista abuuri kara ayaan isdultaag ku samayn doonaa. Mucaaradkii si cad ayay u diidan yihiin in doorasho qof iyo cod ah dalkan laga qaban karo, iyaga oo dalbaday in madaxweynaha Soomaaliya waqtiga uusan iska sii lumin, muddada kooban ee u harsanna uu ka shaqeeyo doorasho wadar ogol ah in dalka ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Khamiistii la kulmay golaha wasiiradana waxa uu ka dalbaday inay iibiyaan qorshaha ku saabsan doorasho qof iyo cod, dalkanna doorasho qof iyo cod ah mooye in doorasho kale aysan ka dhicin. Madaxweyne Siciid Deni oo la ogaaday in xilka qaadis uu la damacsan yahay qaar ka mida wasiirada ugu miisaanka culus ee xukuumaddiisa, uuna magacaabis ku sameyn doono wasiiro kale. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Kenya ma kala hadlay arrinta ku saabsan New Jubbaland kadib socdaalkii shalay uu ku tegey magaalada Nairobi. Xogahaas oo idil halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in durbadiiba caqabado waaweyn ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala kulmayso qorshaheeda la xiriira in doorashooyin dadban ay ka dhacaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle, iyadoo dowladda diyaarisay saddexdii musharax ee bedeli lahaa Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Wararku waxa ay sheegayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya fahansan tahay awood ciidan iyo mid dhaqaalaba inay leeyihiin madaxdan saddexda maamul goboleed, islamarkaana ay qorshahooda ku darsadeen sidii iyaga dib loogu dooran lahaa. Waxaa muuqata in ciidan badan ay samaysteen maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dowladda Soomaaliya sidii horey dalka uga dhici jirtay, haddii ay isku daydo musharaxa ay wadato in maamul goboleedka ay ku geyso awood ciidan ama mid dhaqaale, waxaa la aaminsan yahay inay adkaan doonto, dagaal xoogganna ay kala kulmi karto labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay rabtaa, iyagoo qanacsan madaxweynayaashan maamul goboleedyada, in ay doorashooyinku dhacaan, xubnaha dowladda ay wadatana sidaasi ay ku soo baxaan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa bilihii ugu dambeeyey la sheegayey in uu aad u kordhiyey qorshihiisa ku saabsan in dib loo doorto. Lafta Gareen horay meel ay fadhiyaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo ahayd madashii lagu caleyma saarayey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dib u doorashadiisa, waxa uu si sarbeeb ah u sheegay in isaguna uu ka shaqayn doono dib u doorasho, islamarkaana qorshahaas inuu weli ku taagan yahay Cabdulcasiis Lafta Gareen ayaa muuqata. Lafta Gareen awood dhaqaale oo weyn ayuu leeyahay, oo ma aha nin hadda dowladda Soomaaliya si fudud ay dhaqaale ahaan uga adkaan karto. Sidoo kale Lafta Gareen awood ciidan oo aan caadi ahayn ayuu ka sameeyey Koonfur Galbeed, ciidankaasi oo kalsooni badan uu ku qabo, islamarkaana aan lagu juujuubi karin Lafta Gareen magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubal, maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, Madaxweyne Qoorqoor dhaqaale badanna wuu haystaa, ciidan tiro badanna isaguna waa uu samaystay. Ciidanka uu samaystay iyo dhaqaalaha si la mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa u weheliya waxqabad muuqda oo uu la yimid Cabdulcasiis Lafta Gareen, sidiisa oo kale in Qoorqoor Uu waddadii horumarka cagta u saaray maamulka Galmudug, xarumo dowladeedoo la dhisay iyo weliba xasilooni siyaasadeed oo uu abuuray. Inkastoo deegaanadiisa ay hareeyeen falalka aanooyinka qabiil ee aadka u guracan ee ilaa hadda xal loo la'yahay, haddana dhinac kale Qoorqoor waxaa loo arkaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee tan iyo aas-aaska Galmudug ee soo mara maamulkaasi inuu isagu yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii musharaxa ay wadato dhaqaale ay ku bixinayso, waa macquul in dhaqaale ahaan ay ka adkaato dowladda madaxweynaha markaasi jooga maamul goboleedka, laakiin in dagaalka uu daba dheeraan karo ayaa la qiyaasayaa, oo si fudud Lafta Gareen iyo Qoorqoorba aan afka ciidda loogu dari karin sabab ku saabsan mid military iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Dhinaca Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle waxqabad muuqda oo uu la yimid ma jirto. Madaxweynaha Hirshabeelle xukuumaddiisa inay fadhiid tahay ee loo arkaa. Jowhar ayay dhaafi la'dahay, laami way samayn weyday, eraboorkii ayay hagaajin weysay, isagaa madaxtooye dhisan waayo. Sidaas daraaddeed in isaga la bedelo amar ka soo baxa Villa Soomaaliya ayay toos ugu xiran tahay, waxaana la diyaariyeyba musharaxii lagu bedeli lahaa oo ah 30 jir 30 milyan haysta, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo la sheegay in uu yahay shakhsi hadda u diyaarsan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle. Sidaas daraaddeed maamulka Hirshabeelle isbeddel ka dhacaahi dowladda federaalka Soomaaliya ayuu toos u quseeyaa sida muuqata. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday Cabdicasiis Lafta Gareyn maalmo ka hor, kadib markii ay ku kulmeen magaalada Muqdisho oo goobjoog uu ka ahaa kulankaasi Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, in uu u fasaxo mucaaradka inay tegi karaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo arrintaas culays badan kala kulmay ayaa ogolaaday, waxaana la filayaa in mucaaradka ay si toosa u tegi doonaan hadda wixii ka dambeeya Baydhaba, Baraawe iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen marka kulankaasi uu dhammaaday wuxuu la kulmay safiirka Etoobiya. Safiirka Itoobiyana inuu ka dalbaday arrinta ku saabsan doorashooyinka ayaa laga yaabaa, oo shaki arrintaas ku saabsan waa uu taagan yahay. Lafta Gareenna xiriir xooggan ayuu la leeyahay dowladda Etoobiya. Sidoo kale isla mucaaradka loo ogolaaday hadda inay tegi karaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa Lafta Gareen ku dacweeyey safiirka dowladda Etoobiya u jooga magaalada Muqdisho, Suleymaan Dadofo, kaasi oo labada dhinacba warbixinadii kasoo kala gaaray dhexdhexaadyo inuu ka noqday ay muuqato. Dhinaca Qoorqoor wax tallaabo ah oo weyn oo uu qaaday oo uu dad kale la kaashanayo ilaa hadda lama oga, marka laga reebo in xulufo siyaasadeed oo adag uu leeyahay oo ka shaqaynaya in mar kale isaga dib loo doorto, halka Madaxweyne Cali Guudlaawe caqabadihiisa ay haystaan, islamarkaana tallaabo weyn oo hadda uu ku raadinayo in dib loogu doorto amaba in uu isagu ka shaqeeyo dib u doorashadiisa aysan jirin, laakiin maamulkiisii laga cabanayo musuq hareeyey iyo weliba eex oo uu maamulkaasi ku dhisan yahay. Dhinaca kale mucaaradku waxay diidan yihiin gebi ahaanba wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan su'aalo weydiin ah ka qayb galay, waxaana la weydiiyey waxa uga diyaarsan 2026-ka doorashooyinka qofka iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso, oo 1 milyan ay dowladdu sheegtay in ay iska diiwaan geliyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo keliya, dad kaloo badan iska diiwaan geliyeen Jowhar oo hadda la diiwaan gelinayo, Baydhabo la diiwaan gelinayo, Dhuusamareeb iyo Gurceelna la diiwaan gelinayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay madaxweynaha muddaxileedkiisa inuu gabagaba yahay, waxa keliya ee la sugayana ay tahay doorasho heshiis lagu yahay in dalkan ay ka dhacdo, laakiin doorasho madaxweynuhu uu aaminsan yahay oo keligii uu wato in dalkan aysan ka dhici karin, ayuu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday, daawadayaal, in haddii 15-ka May 2026-ka la gaaro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho heshiis lagu yahay uu dalkan ka qaban waayo, wixii shalay isaga uu ku samayn jiray Farmaajo wax ka duwan inaan lagu samayn karin. Wixii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii Uu ka midka ahaa ay ku sameynayeen Farmaajo waxay ahayd in lagu buuqayey, lagu qaylinayey, lagu banaanbaxayey, Maxamedow soo bax la lahaa. Marka Maxamedkii ayaa lagu bedelayaa Xasan oo keliya, soo baxna meesheedii ayay taagan tahay. Sidaas ayuu ku hanjabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulankan ka qayb galayay. Xildhibaanka marka wuxuu sheegay in musuq maasuqii dalka xargaha uu goostay, in madaxweynihii siyaasad uu ka shaqeynayo iyo in dib loo doorto, islamarkaana dowladdii ay noqotay mid musuq maasuq u shaqaynaysa, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu walaac ka muujiyey xaaladda waddanka uu marayo iyo dowladda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay ku mashquulsan tahay howlo siyaasadeed oo keliya, taasi oo uu ku qeexay in wax loo dulqaadan karo haba yaraatee aysan ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu ka tirsan yahay isbahaysiga samata bixinta. Waxa uu ka mid yahay dadka abaabulayey toddobaadyadii ugu dambeeyey banaanbixii fashilmay ee mucaaradku xitaa ay ku doonayeen Khamiistii aynu kasoo gudubnay in ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho, laakiin dowladda si gaar ah ay arrintan u fashilisay. Waxaana uu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah uusan dalkan ka qaban karin, laakiin waxa uu raadinayo ay tahay muddo kororsi, muddo kororsigaasi oo uu sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn. Shalayna Farmaajo laga diiday, maantana laga diidan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca maamulka Puntlandna hadalhayn badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada, waxaana hadalhayntan ay la xiriirtaa isku shaandhayn Madaxweyne Deni uu doonayo inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada qaarkood. Wasiirada la sheegayo inay bixi doonaan waxaa ka mid ah Cabdi Faarax Saciid Juxa iyo wasiirkan uu dhalay Senator Cabdiraxmaan Faroole, islamarkaana labadan wasiir ayaa ka mid ah labada wasiir ee xukuumadda Dani aadka u difaaca, laakiin waxaa la leeyahay waayahoodii ayaa gabaabsi ah, waxaana lagu wadaa in shakhsiyaad kale lagu bedelo. In Juxa xilka ay ka qaado dowladda Puntland ayaa ka dhigan in shakhsi weyn oo miisaan ku lahaa siyaasadda Puntland meesha uu ka bixi karo, inkastoo arrintan ay hadalhayn tahay, baraha bulshada aad ay u qabsatay, dad badan oo siyaasadda wax ka dhaha oo reer Puntland ahna ay aad iyo aad u hadalhayeen maalmihii aynu kasoo gudubnayba. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dadka isaga taageersan waxay u arkaan wax kasta oo lagu socodsiin karo Puntland horumarkeedana looga shaqaynayo in la qaadayo, xil in qof laga qaado iyo qof kale in loo dhiibana wax weyn aysan ahayn, oo sunnaha siyaasadda ay tahay wax iska caadi ay tahay. Halka Dani dadka kasoo horjeeda ay leeyihiin Dani wuxuu la degay maamulka Puntland, ciidankii ayaa gaajo ka cabanaya, dadkii ayaa gaajo ka cabanaya. Marka si uu culaysyada taagan isaga yareeyo, wuxuu ku qasban yahay wasiiradiisa kuwa ugu muhiimsan qaarkood in xilalka uu ka qaado, xubno kalena uu keeno, si uu bulshada u tuso in isbeddel uu socdo, culaysyada jirana xal loo raadin doono. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kala hadlay dowladda Kenya howlihii la xiriiray arrinta New Jubbaland, maadaama shalay uu tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan kooban shalay la yeeshay dhiggiisa waddanka Kenya, William Ruto. Wuxuu tegay madaxweynaha goobtii tacsida meydka Raila Amolo Odinga ayuu soo arkay, oo madaxdii dul istaagtay ayuu ka mid noqday. Kulan gaara waxay ku yeesheen labada madaxweyne madaxtooyada Kenya, waxaana la sheegay kulankaas kooban in loo badinayo in looga hadlay arrinta New Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay u raadinayso taageero, laakiin dowladda Soomaaliya hoos ayay u dhigtay arrintan. Wax war ah oo ay ka soo saartayna ma jiro kulan daceedka madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya ku dhex maray madaxtooyada Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla shalay ku laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo markii goobta tacsida uu kasoo laabtay madaxweynaha Kenyana uu kulan kooban la yeeshay ee halkaasi isaga soo caraabay. Dowladda Kenya maalinkii saddexaad baroor diiq ku saabsan geerida Raila Amolo Odinga ayaa ay ku jirtaa. Brito ayaa la rabaa in la aaso Raila Odinga. Madax badan oo kasoo qayb gashayna weli way joogaan, qaarna wadamadoodii ayay dib ugu laabteen. Sidaas oo ay tahayna waxaa muuqanaysa In dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan ka harin qorshaheeda ku saabsan in New Jubbaland ay aas-aasto, ayna ku qanciso saaxiibadeeda sida weyn u diidan oo Kenya iyo Etoobiya ay ugu horeeyaan, sida xogihii ugu dambeeyey ee dhowaanahanba la helayay ay muujinayeen. Sidoo kale saaxiibada kale ee reer galbeedkana ay leeyihiin wadahadal ayaan mar kale dhiirigelinaynaa ee ma dhiirigelinayno in maamul maamulka laga dhiso, taasi oo ay u arkaan in isbarbaryaac ay keeni karto, khatarna ay keeni karto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonana, nabadgelyo.